Waqti walba oo aniga aan dhib aan ku jiro waa i caawini jiray.
Waxaan ku xasuustaa maalintii ugu dambeysay ee uu iga lahaa, "Aaminay, weligaa never give up, ha isdhiibin."
Taas horta wallahi waxa waaye markuu iga tagi aan dareemay xanaaqaas xitaa sometimes waxa waaye waad u xiisaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamnay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leenahay galabnimo wanaagsan, galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii sababta aan meeshan usoo fadhiisanay sabab kale maaha. Waxaa wada ogtihiin saaxiibkeena Muhanad in uu xabsi weli ku jiro. Insha Allah wiigan dhexdiisaba in uu xornimadiisa heli doono ayaan taas filayaa. Run ahaantii markii labada qafood ama saaxiibada markay wada joogaan, waxyaala badan ayaa jirto oo ay isku soo xasuustaan markii ay kala fogaadaan ama qofka kale markuu Ilaahay uu oofsado ama uu dhinto. Waxaan soo istaagnay anaga qalbigeedeena, anagoo video iska sameynayno ayaa niyadda nooga soo dhacday. Markaasaan go'aansanay qof walba niyadiisa wax oo khaaska uu kusoo xasuusto inuu dadkiisa la wadaago. Waxaan kusoo xasuusanayaa saaxiibkeyga Muxanad wax aan weligeyga iloobi karin. Run ahaantii wuxuu ahaa mid qof aad iyo aad ii dhow. Dadka biniaadamka markay isbartaan way kala duwan yihiin barashadooda. Qaar waxaa jirto xaafadahaada isku baranaysiin, qaarna qurbaha isku baranaysiin. Marka waxa ugu awoodka badan oo ugu qiimaha badan waa kuwa markii qurbaha isku baratiin. Dadkaas oo kale weligiina isma iloobeysiin, maxaa yeelay qurbaha way ka dhib adag tahay markii wadanka aad joogtid. He always with me. Waqti walba oo aniga aan dhib aan ku jiro waa i caawini jiray. Waqti walba meel haddii aan u baahdo oo ay naqato juq iyo jiqba, aad iyo aad ayuu ii saacidi jiray. Haddii aan dhaho Muhanad sidaas ayaan kusoo xasuustaa, ma iloobi karo. Waxyaalaha igu yaabadnaayay oo qosolka marar qaarkood iga keena aan kusoo xasuusta waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa qof ila wadaaga wax walba oo noloshiisa ah. Wax walba uu isdhihi karo saaxiibkaaga rasmiga waa ula wadaagi kartaa, wuu ila wadaagi jiray. Then muddo markay kasoo wareegato kadib ayaan is arki jirnay. Markii arrintaas aan weydiiyo wuxuu dhihi jiray maya ama lagu dhihi jiray. Haddana waxaan la yaabay mararka qaarkood wuxuu dhahaa, ayiniya arrinaa rabaa inaan kuu sheego, haddana makuu sheegayo. Uu leeyahay, maxaa lee dhacayaan dhaha, sababtoo ah wax walba adi aan kula wadaaga waan waynaa. Taas ayaa yaab igu dishay run ahaantii. Waxaan ku dhahaa, saaxiib, sidaas ha u malaynin. Waxa waaye waxa aas adiga aaweysay aniga ay ila wadaagtay wuxuu ahaa wax shar ah oo Ilaahay adig ku dhaafsiiyey, ma ahayn wax adig ku wanaagsan. Marka aad iyo aad wallaahi aan ugu xiisnay run ahaantii anagoo wada jir ah. Marka aniga arrinteed meeshaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalaheyga iga garab fadhiyana ayagana sidoo kale wax alaala wixii ka xasuustaan inay noola wadaagan ayaan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Salaamka laga imaado. Horta wallahi waxaan sheegi lahaa baa waxa sheegay Salmaan. Ande wuxuu nagu ahaa qof agteeda aada iyo aada uga qiimo badan, uga qadarin badan, uu nabadoonka meeshu ahaa. Yani qof kasta wuxuu jeclaa inuu meeshiisa ku raaligeliyo, inuu ixtiraamo, especially aniga ka aaminahan, because keligay baa wax gabadha ku jiray, si gaar u ixtiraami jiray. Haddaan suuqa u baahanahay oo kale, wuxuu ahaa qofka kelihaatee tiimka u adeega, isagoo waliba naga degan meel ka fog meesha anagu deganahay. Anagu isku building baan deganahay, laakiin isagoo cabaar. Haddana wuxuu ahaa qof aan ka caajisin imaanshihiisa inuu halka noo imaado. Waqti badan buu nala qaadan jiray. Wallaahi sometime, wallaahi waxaan idhahda ma garanayo. Yacni wuxuu ahaa qof ixtiraam badan. Waxaan ku xasuustaa maalintii ugu dambeysay ee uu iga lahaa, "Aaminay, weligaa never give up, ha isdhiibin." Maalin waxaa jirtay aan idhi YouTube-ka waxoogaa waa ka yardaariiga yidhi, "Aamina, hamigaaga waad ka dhameynaysaa, at least waa inaad shahaadada ugu horeysa qaad." Yacni wuxuu ahaa qof i push gareeya, i dhiirigeliya, waxaa anigu jeclaayna iigu dhiirigeliya. Qofkaasna waa qof walaalkaayo oo kuu dhow. Marka Muhanad aad baan uga xumaaday maalintii. Waxaan isiri, niyow, inta walaalkaa la xidhi lahaa ma adiga lagu xidho? Walaahi heerkaasaan gaadhay, waayo qof dhan oo tegaya oo wadan kale tegaya oo waalidkii sugaya oo dadkiisa sugayaan oo yacni dee Maleeshiya oo dhanba ka tegayay, in la xidho, weliba xabsi la geliyo booskiisa, waxaan jeclaan lahaa aniga ka aaminahaan in laiga gudbiyo, laakiin waanan la awooday. Walaahi marka aan anagu dad badan baa wax comment kusoo qoraan, "Muhanad baa idinka maqan." Anagu waa ognahay Muhanad baa naga maqan. Micnaheedu ma aha inaan anagu idin tusno yacnihii xanuunka yaga iyo waxaas. Markasta farxadeedan jeclaa inaan idiin soo bandhigno, laakiin qalbiyan waan ka gubanaynaa, because markastoo dhinacan fiiriyo Muhanad baa naga maqan, markaan dhinacan fiiriyo Muhanad. Markasta waxaan jeclaa tiimka inuu complete noqdo, isku dheelitirnaado, insha Allah.
18-ka daqiiqan idinka idin soo duubayna micnaheedu maaha 24-ka saacadood inaan idinka idin hor fadhino. Only 10 minutes ama 8 daqiiqan idinka idin soo duubnaa, laakiin juhdiga iyo timeka iyo waqtiga nagaga baxay Muhanad waa qof u qalmo. Insha Allah dhowaan noo soo bixi doonaa. Idinka keliya ducada nagu soo kaaba haddii ilaa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad ka joogtaan. Salaanta kadib, saan wada ognahay dhammaanteen, waxa waaye qofka intuu kula joogo booska uu joogo ma fahmi kartid, laakiin marka uu kaa dheeraado aa ogaanaysaa booska asiga uu kuu joogay. Wallaahi walaalkii Muhanad Cadde waxyaaba aad iyo aad u fara badan aan ugu xiisi aad jirto. Anigoo soo koobaya hal iyo laba, anigoo taataabanayo. Tan ugu horeysa horta waxa waaye, Ilaahay markiisa marka aan ballan leenahay, asiga marka anaga soo daha aad iyo aad u xanaaqi jiray. Marka aniga markuu xanaaqo, anigana waan kasii daba xanaaqi jiray. Taas horta wallahi waxa waaye markuu iga tagi aan dareemay xanaaqaas. Xitaa sometimes waxa waaye waad u xiisaysaa. Teeda kale horta waxa waaye asigana wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qalbi fiican, weliba baashaal iyo kaftan iyo wax walbo qof aan la hortegi jiri as ahay. Tiimka hadda waa la hortagaa, laakiin inta badan aniga asiga gacan iyo waxyaaba aan isla kaftami jirnay aan jiro. Teeda kale horta waxa waaye wallaahi Muhanad aad iyo aad aan ugu xumaaday, inkastoo maanta oo meel dheer uu naga tegin oo nala joogo, laakiin waxa waaye insha Allah waxaan rajayn doonaa walaalkeen Muhanad Cadde in uu Ilaahay si fudud meeshaas ugu soo bixi doono, weliba dhibaata asigoo kusoo arkin. Waxa waaye xabsi waan wada ognahay. Xabsi waxa waaye adigoo xornimada laga qaaday, wax aadan isticmaali karin. Hadda nolosheena hadda marka aan fiirino, haddii telefoon uu jir lahayna isdhehena maxaan samayn lahayn, laakiin markaa xabsiga geshta ah waxaasi dhan aad dareemi doontaa xanuunkaasiiti, dhibaatadaasiiti. Wallaahi walaalkii Muhanad Cadde aad iyo aadaan ugu xiisay. Insha Allah dhammaanteenana aan u wada duceyna insha Allah meeshaasiiti in uu ka soo baxo. Waxa waaye saa walaasheeda ay sheegtay Aamina, inta aan idinka idinla hor fadhino waxaan jecelnaa in aan idin tusno farxad, in aad dareemin xanuunkeena, laakiin waxa waaye sometimes dantaa ku khasbayso in aad waxa caloosha ku kharinaysid in aad banaanka soo dhigtid. Wallaahi walaalkeena Muhanad Cadde meel weyn uu naga taagan yahay dhammaanteena, macal idinkan basaan wada ognahay. Anagana maba la soo koobi karaba meesha uu naga taagan yahay maanta. Insha Allah walaalkeena aan u wada duceyno, waan u wada xiisnay dhammaanteena, macal anagoo dhan aan u wada xiisnay. Insha Allah Ilaahayna meeshaas xitaa kasoo bixiya asigoo dhib aan arkin. Insha Allah taasi aan rajayn doonaa. Idinkana ducada noogu soo kaalmeeya. Insha Allah meeshaas xitaa wuu kasoo bixi doonaa.